Magaalada Gaarisa waxaa ka jira ciriiri dhan walba ah oo ugu diyaar garoobayaan ciidda darteed. Shacab weynaha ku dhaqan Gaarisa, sidee ayay shacabka reer Gaarisa isugu diyaariyeen ciidda? Cabdisalaam Dalmar ayaa ka waramayay warbixintani oo Gaarisa inooga soo diray.
Waxaa magaalada Gaarisa laga dareemayaa diyaargarowga ciidda, waxaana mashquul badan uu ka jiraa goobaha dharka ragga iyo dumarka lagu talo, saaluunada lagu qurxiyo dumarka, meelaha timaha lagu jaro, carwooyinka, goobaha lagu iibiyo agabka carruurta ciidda ay ku ciyaaraan, saylada xoolaha iyo weliba isku socodka oo cariiri badan uu ka jiro. Waxaan booqanay qaar ka mid ah goobahaas, waxayna dadweynaha sheegeen in dhaqaale xumi ay jirto, balse ciidan ay tii hore dhaanto.
Halkan waa Tabaarak Tailors Gaarisa oo dhar baan ku tolaa. Waxaan tolaa khamiisyada iyo shaatiyada, surwaalada, dharka haweenka sidoo kale waan tolaa. Hadda waqti ciid baa lagu jiraa. Ciidan Carafo inta badan dadku waxay imaadaan shanta ugu dambeeya. Marka xoogaa ciladahaas yaraha jiro, dadkii jaam baa la gali oo dharkiibaa isku soo wada gaari. Marka hadda waqti mashquul ku jirnaa, khamiisi iyo shaatiya fara badan baa laga rabaa hadda ilaa hadda mataqaana lanaga sugaya. Dad ba hadda lacag fadhiyaan oo rabaan mataqaana khamiisyada hadda in la siiyo. Marka maanta waa la mashquulsan yahay zaa'id zaa'id. Ciidan iyo ciiddii hore farqi weyn baa u dhexeeya. Ciidda hore inta badan dadku dharkay tosha, laakiin ciidan dhar toliinka wuu yar yahay oo mataqaanaa xoogaa dad yar unbaa toshaa, walow hadda ay saameyn fara badan kusii keentay baa koroonuhu oo hadda dadku, laakiin haddana waxun baan faraha ku haynaa, waxbaa la tartamaya weli. Ganacsigu aad buu sanadka u liitaa sida xaqiiqada marka laga hadlo, meel kastaba wuu saameeyey. Tolmaha sidoo kale, dadku markay wax helaan ee mataqaana income soo galo bay wax toshaan soo tolmuhu aad buu u hooseeya.
Marka hadda meeshiinan ka waran xaaladeeda se u socoto?
Alxamdulilah, ma weyna mataqaanaa booshadanada iyo mataqaanaa biilbiilka, laakiin sidii hore shaqadu ahaan jirtay ma oho.
Maanta waan soomanahay, waa sagaalaad, ciid waa ciideynaa, ciid mubaarak baan leenahay dadweynaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiyo berito.
Dhinaca ganacsiga ka waran?
Dhinaca ganacsiga maanta dhaqdhaqaaqa aad buu u fiican yahay. Suuqa xoolaha aan hadda gaaray aad buu u sarreeyaa dee xoolaha, laakiin aad baa loo ciideysanayaa muslimiinta dhammaan.
Faallo ka bixiyo ciidda hadda inagu soo aadan, haddii Ilaah yiraa berri ee jimcada lagu wado in la tukado ciidda, muslimiinta ku nool Gaaris way diyaargaroobeen. In ciidda muslim meeshu joogo dhanba inuu diyaar yahay ayaan caddaynaynaa. Waxaa kale oo jira ciiddan iyo ciidihii hore aad bay u kala duwan yihiin. Ciiddii hore ee corona intuusan imaanin waxaa weeye ciid oo waxay ahayd dadka aad uu wax u iibsanhayo xagga beecsharada, xagga wax kastoo dhan. Marka ciiddan waxaan arkaynaa dadka inuu dhaqaalihiis aad u hooseeyo oo wax iibsashadii ay aad u liidata. Hase yeeshee waa un la iibsanhayaa, haddana waa dadkii wuu ciidahayaa. Amarkii dowladda ka soo baxayna waxaan rajaynaynaa inay muslimiinta raacaan amarka oo ahaa in garoon aan lagu tukanaynin, masaajidadana aan lagu tukan karo, qof walibana uu soo qaato wixii dowladda ay amartay, saliyaha in la kala fogaado. Sidaa ayay tahay, saasaanan aan mataqaana ayaan amarka u qaadanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka ciidda Gaaris waa loo diyaar garoobay, dadku waa diyaar, way u diyaar garoobay. Suuqa markaad tagto meel aad marto ma helaysid, dadkii baad meel ka marta aadan helaynin. Ilaahay wuuna barakeeyey suuqa annaga Gaaris, suuqan u weyn ee la yidhahdo Suuq Mugdi, meel aad ka marto ma helaysid. Waa suuq Ilaahay barakeeyey. Corona dhibkuu keenay aad buu noo saameeyey, sababtoo ah dukaan beecsharo oo dukaamada dadka beecsharada haysta wixii dhan waan ogsoonnahay, Kenya oo dhan buu weeyey, wax kaliga annaga ma aha. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciidda markaan tukanno, Ilaahay waxaan muslimiinta waxaan amra aan sheegahayaa inay Ilaahay baryaan, Ilaahay inuu naga qaado corona. Shuruudahana waxaa la yidhi hala soo qaato salli iyo waxyaala kale mataqaana, nin walba sallina la waayin maayo, salli waa la heli, waa la soo qaadan. Kala durqana waa diyaar oo dadku way isku dayahayaan inay kala durqaan, ay kala durqaan si sharciga uu qabo. Marka heegan bay u yihiin muslimiinta Gaaris, amarkana way qaadan hayaan dowladda.
Sidoo kale waxaa suuqa xoolaha ka jira saxmad, maadaama qof walba uu gadanayo neefkii uu qalan lahaa berri oo ciida. Haddaba qiimaha xoolaha, gaar ahaan ariga, waa sidee?
Walaalayaal, haddaad iga su'aasheen jawiga maanta xoolaha sida loo gadanayo, Alxamdu alshukri, dadka ugu imaaday, inkastoo xoolaha beecooda maaragtay xoogaa jaam uu iskaga jiro, sababtu ay tahay cudurkan kalooraha ah wax kala xiray oo maaragtay adduunka maaragtay dhibahayo, waayo meel kastaa laga Turki baa laga imaan jiray, meel kastaa laga imaan jiray. Sida awgeed xoogaa jaam baan dareemaynaa. Neefkii 13,000 la gadahayey waxaa la gadahayaa 10,000. Neefkii 10,000 la gadahayey waxaa la gadahayaa 7,000. Neefkii 7,000 la gadahaya, ariga suu kala sarreeyo ariga isma laho. Qaar baa alleesa ah, qaar baa maaragtay dhexdhexaada, qaar baa gurubaa ah. Inkastoo gurubaada hadda aan maanta aba la gedo, dadku yomal farax iska iyo neef reeraha waxay iskaga baahan yihiin neef buuran. Marka alxamdu alshukri, arigan isku beec maaha. Kolley hadda geel lama gadahayo. Waxaan joognaa maanta maaragtay geela wuxuu iska leeyahay sabtida geela la keenaa. Geelka ma warrami kari maanta, laakiin waxaan ka warramayaa ariga. Arigaan war inaga siinayaa.
Marka ciidan iyo ciidan dhinaca beeca ariga waa sidee?
Iidihii hore markaan u eegno, iidihii hore waddanka markuu isku furnaa korolahan iyo dhibaatadan adduunkan uusan qabsanin, markaan u eego iidahan baa maaragtay ka beec hooseeya oo dadka uu jaamu ku jiraa. Hase ahaatee alxamdu alshukri, ummadda Ilaahay u uumay way iska barakaysan tahay. Nin walba wuxuu haystay buu la soo filgaroobay oo la imaaday suuqa. Marka beecana waa kala babedelan yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa jawiga inuu sidaas maaragta uu ku socdo.
Shacabka ku dhaqan magaalada Gaarisa waxay hilmaameen inuu jiro cudurka coronavirus farxadda ciidda darteed. Meel walbana waxaa ka jira mashquul badan.